Waa xaqiiq, adduunka 30 sano ugu dambeeyey waxaa ka jiray in bulshadu ay kala saarmayeen ama kala miirmayeen dabaqada hoose, dabaqada dhexe, dabaqada sare. Soomaaliya hadda culeyska waa la dareemi karaa. Waa run, waxaa laga yaabaa ijaarka guryaha degmooyinka qaar inuusan inta badan dadka aysan xamili karin. Marka qofka wuxuu ku qasban yahay inuu ka guuro uu magaalada geesaheeda dego. Waxaa laga yaabaa ijaarkaas in dhowr bilaad uu shaqeeyo uusan awoodi karin. Marka waa xaqiiq, mar kastoo wadanka uu horumarka ama dhaqaalaha isbeddel uu ku imaado, dunidana waa la qabnaayo, dabaqada dadku waxaa badan doono, aada u badan doono dadka dabaqada sare, dad yaray noqon doonaan. Waxaa badan doono dadka dabaqada hoose oo nolosha la hardamaya oo culeysyada dhaqaale oo maalintii waxay soo helaan cuna, dadkaas ayaa aada u badan doona. Wadamada hadda Maraykanka kale way ka jiraan, Yurub, Afrikaanka, dariskeena, Asia. Marka waa run, waxaana keenaya dhaqaalaha. 10 sano ka hor ama 20 sano ka hor Soomaaliya inta badan dadku way iska agdhawaayeen, waxay u badnaayeen Way sinaayeen, waxay u badnaayeen dad dibadaha lacag looga soo diro.
Way sinaayeen.
Laakiin hadda maadaama dhaqaalihii isbedelay, taas ayaa keenaysa in dadku mushaaraadka waxyaalo badan. Laakiin Soomaalida hadda Xamar ku nool oo kale markaa tusaale usoo qaadno, ani waxay la tahay saddex meelood laba meel waa dad nolosha la hardamaya oo waxay maanta soo helaan inay cunaan. Inta kaleo soo hartayna waa dad yaroo aan ku tilmaami karno upper middle class ama dadka dabaqada sare oo labadaas qayb iskugu jira.
Arrintaas saameyn dhaqaale ma ka dhalan kartaa?
Way ka dhalanaysaa. Waxaa ka dhalan kara, run ahaantii nolosha way isku xiranta. Waxaa loo baahan yahay dabaqada hoose, dabaqada dhexe, dabaqada sare. Hadday dadka kala miirmaan oo ay dadku u bataan dabaqada hoose, waxaa imaan kara kow xagga crimeka oo kale ha dembiyada ka dhaca Soomaaliya, in xaafadaha qaar ay deganaadaan ama ay degaan dadka dhaqaalaha haysto, inta kalena ay noqdaan meel ebera oo fowdaa oo dhibaato ah. Horta waa midda koowaad. Midda labaad waxay noqonaysaa mustaqbalka fog Soomaaliya meelaa dalxiis loo soo tegi karin, loo imaan karin.
Sidee?
Waxaa kamid oo kale tusaale, haddii wadanka dembiyada ka dhacay ay badan yihiin, way adag tahay qof inuu imaado. Maaha keliya annaka ajnabi kama hadlayo, xataa Soomaalida soo laaban laha oo Soomaalida diasporada ee dadka ay ugu yeeraano way ku adkaanaysaa inay soo laabtaan. Marka taas maxay yareynaysaa? Marka dhaqaalihii, isku socodkii dhaqaalaha. Marka waa run, culeysyo dhaqaale oo xoogan way ka imaan karaan, laakiin waxaa muhiima in la maareeyo, sababtoo waddamada adduunka way la tacaalaano dowladaha. Inkastoo hadda dowladda Soomaaliya, dowladihii kumeel gaarka ilaa hadda aysan awood u lahayn inay xaliyaan ama ay kabaan dadka noocaas, laakiin mustaqbalka waxaa laga yaabaa in xal loo helo. Laakiin waa muhiim in dadkaas xal loo helo.